أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب في بيان جماعة من الشهداء في ثواب الآخرة. Haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani jamaaca, jamaaco la caddayntood, jamaacadaasoo min ashuhadaa'i kuwa shahiidyada ka mid ah, jamaacadaasoo fii thawaabil aakhirati, aakhira thawaabkii loo diyaariyey shuhadada ku sugan. Wayuqsaluuna, waana la dhaqaa jamaacadan. Wayusallaa, waana lagu tukanayaa, calayhim korkooda, sida muslimiinta kaloo dhimatay, bikhilaafi alqatiili fii xarbi lkufaari. Wahum iyagu mutalabisuuna waxay ku dheehan yihiin bikhilaafi alqatiili, kan la dilay khilaafkiisa, oo waa ka duwan yihiin, fii xarbilkufaari, gaalada dagaalkoodana lagu dilay. Dadkan halkan uu maaragtay uga hadlayo waa dad sidii qof caadi u dhintoo kale la dhaqayo oo lagu tukanayo janaasadii oo la xabaalayo, inta la kafno oo afartii shay oo maaragtay muslimiinta waajibka ku ahayd markii qof muslimihii dhinto yaa afartoodaba maaragtay ay ka waajibayaan. Waa dhaqidda iyo kafanta iyo salaada janaasada iyo aaska. Laakiin waxay leeyihiin kii ku dhintay dagaalka gaalada oo shahiidka ahay ajarkiisiyay leeyihiin. Shahiidka asaga marka lama dhaqo, lagumana tukado, dhiiggiisaa lagu aasaa. Intaasay uga duwan yihiin iyaga. Marka shuhadaa'ul aakhiratiyaa la yidhaahdaaho, aakhiro markii la tagay waxay leeyihiin ajarkii shuhadada, laakiin adduunka sida qof caadi u dhintay aa loola mucaamalayaa. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ashuhadaa'u, kuwa shahiidyadaahi, khamsatun, shan weeye. Shahiid waxaa loogu bixiyey lianna Allaha wa rasuulahu shahidaa lahu biljanna, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa uga markhaati kacay janno. Ama macnuhu waxa weeye anna Allaaha yabcathu lahu shaahidan biqatlihi, qofkaas in la dilay oo jihaadka uu ku dhintay ama sabab shahiidnimo uu leeyahay wax uga markhaati yahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dirayaa. Waxaa kaloo suurtagala in lagu fasiro malaa'ikatu raxmati yashhaduuna fayaqbiduuna ruuxahu, malaa'igta malaa'ikatu raxma la yidhaahdo ayaa u soo xaadiraysa, markaasay ruuxdiisa qibdoonayaan. Shahiid waa mid lasoo xaadiro, malaa'igta raxmaddu soo xaadirtay, ama shahiid waa mid looga marag furay janno inuu gelayo. Marka shuhadadu waa shan qaybood uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Kan koobaad almadcuunu, kan daacuunka lagu asiibay, madcuunkii la daacuuneeyey weeye, cudurka daacuunka la yidhaaho u dhintay. Walqariiqu walmabduunu, kan labaadina waxaye walmabduunu, kan caloosha u dhintay oo jiro calooleedka u dhimanaya, ama maaragtay shubanku inta ku dhaco sidaas inta fuuq baxo sidaas ku dhimanaya, mabduuna la yidhaahdaa, waa kii caloosha laga asiibay. Walqariiqu, iyo midka haftay oo biyo ka badan maaragtay ku maashoobo sidaas ugu dhintay. Wa saaxibulhadmi, iyo dumidda saaxiibkeeda, alladii maata taxta alhadmi, waxbaa ku dumay, guri ayaa ku dumay ama ceelaa ku dumay, wahaakadaa. Dumiddaas wixii ku dhintana shuhadaa'ul aakhiray ku jiraan. Washahiidu, iyo midka ku shahiiday fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, oo isagoo jihaad ku dhintay, macrakatul kufaar asagoo dagaalamayo ku jira ayuu ku dhintay, iimaanan waxtisaaban.
Asagu maaragtay ajar dalbaya oo Ilaahay diintiisu inay kor noqoto raba. Shantaas ayaa xadiidkanu tilmaamay shuhadada inay yihiin. Riwaayaadka dambena qaaraan ku arki doonnaa. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Wa canhu, wa ruwiya, waxaa laga wariyey, canhu can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa tacuduuna shuhadaa'a fiikum, maa maxay baa tacuduuna ku tirisaan ashuhadaa'a kuwa shahiidyada fiikum dhexdiinna? Saxaabadu weydiiyey su-aashaas nabigu sala allahu calayhi wasalama, waxa ay shahiid u yaqaanaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, man qofkii qutila la dilo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa lagu dilo isagoo jihaad ku jira, fa huwa qofkaasaa shahiidun shahiid ah. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: inna shuhadaa'a ummatii, ummadayda shahiidyadoodu, idan la qaliilun, waa kuwo yar haddaad sidaas u taqaanaan ay tahay. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: faman, qofkeeba, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, shahiidun ah? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man qofkii qutila la dilo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu dilo, macrakatul kufaar, gaalada dagaalkooduu ku dhintay isagoo u dagaalamaya iimaanan waxtisaaban, fa huwa isagu shahiidun, waa shahiid. Kaasi waa mid. Waman qofkii maanta dhinta fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku dhinta, oo isagoo jihaad ku jirow dhintay, laakiin dagaalka sababkii uma dhiman, faraskiisiiyuu ka dhacay ama wadnaha istaagay iyo wax la mid ah, isagoo jihaadkiina ku jira, fa huwa shahiidun, asna waa shahiid. Labadoodu marka waxay ku kala duwan yihiin, midna dagaalkiiuu ku dhintoo lagu dilay, midna intii dagaalku socdo u dhintay isagoo dagaalka sababkii aan u dhiman. Labadooduba waa laba shahiid. Waman maata, qofkii dhinta, fi daacuuni, bisababi daacuuni, cudurka daacuunka la yidhaahdo oo mowdka jamaacigaa leh qofkii ku dhintaana sababkii u dhinta, fahuwa shahiidun, isagu waa shahiid. Waman maata, qofkii dhinta, filbadni, bisababi lbadni, fiidu waa sababiyo, dakhalat innaara imra'atun fii hiratin xabasathaa, xadiidkaa saxiixaynka oo kale weeye fiida ku jirta oo waa sababiya. Waman maata, qofkii dhinta, filbadni, bisababi lbadni, caloosha sababkeedu u dhintay, jiro caloosha uga dhacday, fa huwa isagu shahiidun, waa shahiid. Waalghariiqu, midka haftayna, shahiidun, waa shahiid asaguna. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ayaa warinaya. Wa can Cabdillaahi bni Camar, Cabdullaahi bni Camar bni Alcaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii qutila la dilo duuna maalihi, maalkiisa ka sokayna lagu dilo, isagoo maalkiisa difaacaya qofkii la dilaay, fa huwa shahiidun, kaasina waa shahiid. Waxaa soo horaray saa'il maalkiisa raba inuu xaqdarri ku qaato, markaasuu difaac ka galay, difaaciyuu ku dhintay, waa shahiid. Qofka haddii la yidhaahdo waa shahiid, wuxuu dilana looma haysto, shahiid looma qabsado wuxuu dilo. Haddii asaga la dilana waa shahiid oo jannou aadayaa, hadduu wax dilana cidduu dilaahi naaray aadaysaa. Marka hantida islaameed lama ogola dhaceeda iyo boobkeeda midna. Sidaa darteed yaa nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu noogu caddaynayaa qofkii maalkiisa inta lagu soo horaro difaac ka gala ee ku dhintaahi inuu shahiid yahay. Wa can Abilacwar, Abilacwar xaggiisana waxaa laga wariyey Saciid ibni Zayd ah ibni Camar ibni Nufayl, axadil casharati, 10kii midkood ah, 10kii almashhuudi lahum looga marag kacay biljannati, janno iyagoo nool, radia allaahu canhum.
Saxaabiga jaliilka Saciid ibnu Zayd qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: man qofkii qutila la dilo duuna maalihi, maalkiisa ka sokay. Duunada waxaa looga cabirayaa qofku shayga uu difaacayo gadaashiisa u marsadaa, markaasuu ka soka maraa. Marka maalkiisa qofkii difaacanaya fa huwa shahiidun, oo sidaas lagu dilo, fahuwa shahiidun, waa shahiid. Waman qutila qofkii la dilo duuna damihi, dhiiggiisa ka sokay, oo naftiisa iyadoo loo socdo maaragtay difaac inta gala sidaas lagu dilaahay, fa huwa shahiidun, asna waa shahiid. Waxaa shardiya inuusan xaq islaameed la fakanayn markii maalka uu difaacayo ama nafta. Waman qutila qofkii la dilo duuna diinihi, diinkiisii ka sokay, oo waxaa laga dalbay inuu bidcoobo markaasuu diiday, ama waxaa laga dalbay inuu ridoobo diinta islaamka ka laabto, waa diiday, sidaasuu ku dagaalamay, sidaasuuna ku dhintay, fa huwa shahiidun, waa shahiidaasna. Waman qutila qofkii la dilo duuna ahlihi, ehelkiisii ka sokay, oo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo marastaas ayuu difaacayay markaasuu ku dhintay, fa huwa shahiidun, asna waa shahiid. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud iyo watirmidi. Wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, xadiidkaasoo saxiixun fayow. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamayaa maalka iyo nafta iyo diinka iyo dadka aad mas-uulka ka tahay oo ehelka dhammaantood in baadilka laga difaaco oo saa'ilka laga difaaco ayuu tilmaamayaa. Haddii difaacaas aad ku dhimatidna markaas aad shahiid noqonaysid. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaaa rajulun, ninbaa wuxuu u yimid ilaa rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta iiga waran, in jaa'a hadduu yimaado rajulun nin, ninkaasoo yuriidu doonaya akhda maalii, maalkayga inuu xaqdarri ku qaato. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: falaa tucdihi, ha siinin maalaka, maalkaaga. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii su'aal labaad: ara'ayta iiga waran in qaatalanii hadduu igula dagaalamo maalkayga qaadashadiisa. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qaatilhu, la dagaalan. Amarkaasi waa amrulibaaxa. Qaala wuxuu yidhi ninkii haddana: ara'ayta iga waran in qatalanii hadduu i dilo markaan kula dagaalamo maalkayga inaan ka difaacdo, hadduu inta iga xoog roonaado i dilo ka waran. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa anta adugu markaas shahiidun, mid shahiidahoo shuhadada aakhira ka mid ah ayaa tahay. Marka waa la dhaqayaa, waana lagu tukanayaa, waana la kafnayaa, waana la aasayaa, wuxuuna ka mid yahay shuhadaa'ul aakhira hadduuba ku dhinto addifaacu duuna maalihi. Qaala wuxuu yidhi ninkii haddana: ara'ayta iiga waran rasuulka Ilaahayow in qataltuhu, markuu iigu yimaado maalkayga inuu qaado oo maalkayga qaato oo aan la dagaalamo, haddaan anigu dilo ka waran. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fahwa ninkii fi naari, naarta dhexdeeduu ku sugan yahay. Hadduu bannaystay maalkaas qaadistiisa oo uu xalaalaystay wax Ilaahay xaaraantinimeeyey, saasuuba diinka uga baxayaahoo ahlunaar uu ku noqonaya, naarta lagu waarinayo. Ama macnuhu waxa weeye fahwa fi naari, haddii Ilaahay cadaabkiisa doono naartuu gelayaa, haddii uusan ahayn qof xalaalaysta wey. Mar hadduu xalaalaysto wax Ilaahay xaaraantinimeeyey, hadda diinta islaamkuuba uga baxayaa. Taas Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey xadiidkan. Marka xadiidtii horena waa ku macne, wuxuuna tilmaamayaa adkaynta la adkaynayo hantida islaameed oo qofku inuu iska ilaaliyo ay tahay.
Baabun haadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasu macquudun loo guntay fii bayaani fadlilcidqi, xoraynta addoommaha la xoreeyo fadliga xorayntaasi leedahay caddaynteeda ayaa baabkan loo guntay. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka malcaqaba. Falaqtaxama, hallaqtaxama, muxuu u dhaafi waayey inta galo? Iqtaxamadu waa ficil laba macno leh, dakhala wa tajaawaza. Muxuu u geli waayey oo u gudbi waayey alcaqabata, buurta? Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay majaasaa ku jiree, acmaasha saalixada yaa Ilaahay wuxuu ka cabiray buur, camalka la imaanshihiisana wuxuu ka cabiray buurtaas geliddeedii iyo dhaafideedii oo iqtixaam ah. Marka muxuu camal saalixa ula imaan waayey wey? Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxay bay alcaqabatu buurtu tahay? Caqabada la tilmaamayahay hiya fakku raqaba. Ilaahay baa fasiray subxaanahu wa tacaala, fakku raqaba, qoor xoraynteed weeye, fakinteed, takhliisuhaa min alriqi, in addoonnimada laga bixiyo naf maaragtay addoon ah weeye. Dee acmaasha saalixa ah ayaa arrintan uu ka mid tahay, waana baabka macnihii loo guntay weeye. Aayaddu macnaha ay tusinayso addoommaha xorayntoodu inay tahay acmaal saalixa oo lagu shabahay buur koritaankeedu uu dhib yahay. Alaaya atimi alaaya, fakku raqaba, qoor xoraynteed. Marka luqunta loolama jeede, waxaa loola jeedaa daatadii oo dhan. Min baabi tacbiiri lkulli bismi ljus'iyaa la yidhaahdaa, xubin magaceeda laga cabiray jirkii oo dhan. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii actaqa xoreeya raqabatan, qoor ayuu xoreeyey, qoortaasoo muslimatan muslimada, yacnii addoon muslima ama addoon muslimada ayuu xoreeyey, actaqallaahu, Ilaahay wuxuu ku xoraynayaa bikulli cudwin, xubin kasta, xubintaasoo minhu catiiqi ka mid ah kii xoroobay, cudwan xubin buu Ilaahay ku xoraynayaa, xubintaasoo minhu muctiqii xoreeyey xaggiisa, minannaari, naarta xaggeeduuna ka xoraynayaa, xataa farjahu, xataa actaqa, ilaa Ilaahay uu xoreeyo farjahu, farja almuctiq, kii uu xoreeyey farjigiisii, bifarjihi, catiiqa farjigiisana lagu xoreeyo. Xubin xubin ayaa maaragtay loo xoraynayaa jirkiisa, ilaa waa isku xubno, xorka iyo cabdigu waa isku xubno, xubnahoodu way isla egyihiin. Marka dhammaantiisa laga xoraynayaa cadaabka weeye macnuhu. Muttafaqun calayhi. Waa fadli weyn oo ictaaqa xorayntu ay leedahay. Wa can Abi Darin waruwiya, waxaa laga wariyay can Abi Darin radia allaahu canhu qaal: qultu, waxaan idhi buu yidhi Abu Darin: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ayul acmaali, camalyaasha keebaa afdalu ugu fadliga badan, camalkeebaa u fadli badan acmaasha? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: aliimaanu billaah, aliimaanu rumayn, billaahi Ilaahay la rumeeyo ayaa ugu fadli badan acmaasha, iyo waljihaadu jihaad, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa lagu jihaado, oo baabkii aan soo marno fadliga badan tilmaamayay jihaadkii uu tilmaamay weyn. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abudarin: qultu, waxaan haddana idhi: ayuriqaabi, qooraha teebaa afdalu ugu fadli badan, addoommaha la xoraynayo dhinaca xoraynta yaa ugu fadli badan? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: anfasuhaa, midda ugu wanaagga badan, cinda ahlihaa, ehelkeedii agteedana ugu wanaag badan yaa afdalu ugu fadli badan, wa akharuhaa, midda ugu badan, thamanan, lacagta xaggeeda.
Midda ugu qaalisan, macnaa addoonka ugu qaalisan uguna wanaagsan ayaa ugu fadli badan. Muttafaqun calayhi. Marka acmaasha wanaagsan oo saalixada ah ayaa ictaaqu ka mid yahay. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani fadlilixsaani, wanaag samaynta fadligeeda caddaynteeda, ilalmamluuki, addoonka la milkiyeyna loo wanaag sameeyo. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wacbuduu, caabuda, Allaha Ilaahay, walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi Ilaahay, shay-an shay. Wa bilwaalidayni, wa axsinuu, u wanaag sameeya, bilwaalidayni, labada waalid, aabbaha iyo hooyada, ixsaanan, wanaag samayn. Wa bidil qurbaa, qaraabada midka u saaxiibkaana ee u wanaag sameeya. Walyataama, agoonta u wanaag sameeya. Walmasaakiini, masaakiinta, dadka maaragta saboolka oo masaakiintana u wanaag sameeya. Waljaari, deriskiina u wanaag sameeya, deriskii dil qurbaa, dhowaanshaha u saaxiibka ahaa, iyo waljaari, deriskii aljunubi ee fogaa oo baciidka ahayo maaragtay daar ahaan u fogaa ama ajnabiga ahaa. Wasaaxibi, saaxiibkiina maaragtay u wanaagsaneeya, saaxiibkaasoo biljanbi, dhinaca ku sugan oo rafiiq kugula ah safarka ama xadarka, ama waxaaba loola jeedaa haweenayda ninku qabo. Wabni sabiili, waddada inankeedana u wanaag sameeya oo musaafirka ah. Wamaa shayna u wanaag sameeya, shaygaasoo malakad ay milkisay aymaanukum, midigyaashiinnu, kuwa midigyaashiinnu ay milkisay. Waa baabka macnihii loo caqaday weeye, wamaa malakad aymaanukum. Marka fadlu lixsaan ila almamluuk waxaa laga qaadanayaa aayadda, maadaama Ilaahay amray in loo ixsaan sameeyo. Wa can ilmacruur bni Suwayd, Macruur ibni Suwayd xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Macruur: ra'aytu, waxaan arkay, Abaa Darin Alghifaari radia allaahu canhu, walxaal calayhi, isaga dushiisana, xullatun, isku joog uu yahay. Xullada waxaa la yidhaahdaa dharka kor ka sidatid midkaad hoos ka sidatid markuu isku jinsi yahay. Walxaal calayhi dushiisa xullatun, isku joog uu yahay. Wa calaa ghulaamihi, addoonkiisii Abidarin, addoonkiisii korkiisana waxaa ahaaday mithluhaa, xulladii asaga korkiisa ahayd. Marka sayidkiiyo addoonkiiyaa isku labisa. Fasa'altuhu, Abudarin ayaan weydiiyey, can daalika, arrinkaas xaggiisa, sababta dhinaca labiska ay uga sinmeen asaga iyo addoonkiisii. Hadda waxaa caado ah sayidku inuu labis gooniya leeyahay oo addoonka labiskiisa ka qurxoon kana fiican, laakiin sababta u keenaysa inuu weydiiyaa waxay tahay Abudarin oo sayidkii ah iyo addoonkiisiiyaa labiskii ka sinan. Fadakara, markaasuu wuxuu sheegay buu yidhi Abudarin sababta ku kaliftay inay isku labis noqdaan, annahu Abudarin saabba, wuxuu la caytamay, rajulan, nin bay iscaayeen, calaa cahdi Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisii, sala allahu calayhi wasalam. Facayarahu, markaasuu Abudarin wuxuu ku ceebeeyey ninkii, biummihi, hooyadii. Wuxuu yidhi baa la yidhi: yabna sawdaa, midii madoobeed wiilkeedow, saasuu ku yidhi, naag madoobaa ku dhashay weeye. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: innaka adigu Abudarinow imru'un, qof baa tahay, fiika dhexdaadana waxaa ah jaahiliyatun, jaahili baa ah, maaragtay sifaadkii hore oo jaahiliga oo islaamka ka horreeyey aa weli sifa kugu baaqi tahay wey. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: hum addoommuhu ikhwaanukum, walaalihiin weeye, waxay walaala idinkaga yihiin, isku aabbiya hooyaa tihiinoo aabbaha xaggiisa aabbihii horena waa Aadam, aabbaha labaadna waa Nebiyullaahi Nuux, hooyaduna waa Xawaa.
Sidaasaad marka iskugu aabbiyo hooye tihiin oo ilmo Nebi Aadan iyo ilmo Xaawaad wada tihiin. Ama waxa weeye walaalnimadu waa ukhuwatul Islaam, oo markaas haddee addoonkii aan muslin ahayn isaguna maaragtay kuwan kaloo muslimiinta uu ku xugum yahay, laakiin arrintu waxa ay ku tacalluqdahay waa dadka mu'miniinta. Haddii la yidhaahdo ikhwaanukum waa ukhuwatul Islaam, oo mu'minku ku khaas yahay arrinkaani, ama gaalkuna addoonnimadaasuu iska soo gelaaho, isaguna waa ku xugum uu noqonayaa. Hum iyagu, hum addoommuhu, ikhwaanukum walaalihiin weeye, wa khawaalukum adeegayaashiinnii weeye, waa khaadimiintiinnii. Jacalahum addoommaha wuxuu ka yeelay Allaahu Ilaahay wuxuu yeelay taxta aydiikum gacmihiinna hoostooda yaa Ilaahay yeelay subxaanahu wa tacaala. Faman qofkii marka kaana uu ahaado akhuuhu walaalkii oo addoon ah taxta yadihi gacantiisa hoosteeda, falyudcimhu ha ka quudiyo mima ladii kii xaggiisa ya'kulu uu cunayo. Cuntada aad cunaysid yaa la rabaa addoonkana inaad maaragta cunto uga dhigtid. Walyulbishu addoonka ha uga labiso mimaa lebiskii xaggiisa yalbasu uu ka labisanayo asagu. Marka sidaa darteed maadaama nabigu sidaas ku dardaarmay ayaan anigii addoonkii isku labis noqonnay wey. Walaa tukallifuuhum ha ku kallifinina oo ha ku mashaqaynina addoommaha maa shay shaygaasoo yaqlibuhum iyaga ka qaaliba, shaqo ay ka cajisayaan ama dhib ka heleelayana ha u dirinina. Fa in kallaftumuuhum haddaad ku kalliftaan maa yaqlibuhum, mafcuulkiia go'ane, maa yaqlibuhum wax ka qaalib noqda haddaad ku kalliftaan, fa aciinuuhum ugu kaalmeeya si maaragtay dhibku uga yaraado. Muttafaqun calayhi, xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslim ayaa maaragtay isla warinayo, waa laysku raacay. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey Abu Hurayra xaggiisa radia allaahu canhu, can innabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii ataa uu la yimaado axadakum qofkiin khaadimuhu adeegihiisu markuu la yimaado bidacaamihi raashinkiisa, fain lam yujlis hadduusan fariisin axad axadkiinnu, in lam yujlis hadduusan fariisinaynin hu khaadumkii macahu micigiisa, falyunaawilhu ha la laaco khaadimka luqmatan luqmad ow luqmatayni ama laba luqmadood, wax hal mara la laqo ama laba jeer la laqo, ow uklatan ama luqmad, ow hal cunid, ow uklatayni ama laba cunidood. Uklada iyo luqmadu waa isku macne. Fa innahu khaadimku weliya wuxuu tawaliyey cilaajahu cilaaja dacaami, raashinka samayntiisii ayuu maaragtay uu tawaliyey, dabkii uu shidayey iyo dherigii uu dabka saarayay iyo dhib badan uu ka soo maray. Marka raashinka diyaarka adiga laguu keena, laakiin qofka kusoo dhibtooday haddaadan marka aadan dhinacaaga fariisinaynin wax uun ka sii. Cilaajka waxaa loola jeedaa waa camalu dacaam weeye, raashinka samayntiisii iyo diyaargarayntiisa wey. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: aluklatu maqru'atun mid lagu akhrinayo weeye bidami lhamza, ukla sidaasaa lagu wariyey. Wahiya macna ahaanna hiya ukladu alluqmatu weye, wax hal mara la laqaa la yidhaahdaa uklada iyo luqmadaba. Baabun hadaa midkaani baabun baab weye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii fadli lmamluuki kan la milkiyey fadligiisa, waa addoonkii alladii mamluugii yu-addii gudanaya xaqa Allaahi Ilaahay xaqiisa iyo tacaala sarreeye iyo wa xaqa mawaaliihi sayidyadiisa xaqoodii. Waa addoon marka Ilaahay xaqiisii oo cibaadadii Allana waa gudanayaa oo si saxahu u gudanayaa, sayidkiisii khidmadiisii iyo adeegiisiina waa gudanayaa. Addoonka noocaasa fadliga uu leeyahay yaa baabkan xadiid ku soo aroortayna loo kugu xusayaa. Can Ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonku, idaa waqtigii nasaxa oo u naseexeeyo lisayidihi, sayidkiisa, nasiixadiisu waa inuu adeegiisii qadra daaqatihi, inta uu awoodo inuu u adeego, oo wa axsana uu wanaajiyo cibaadatallaahi, Ilaahay cibaadadiisii, falahu wuxuu leeyahay addoonka labadaas xaq gutay ajruhu, ajarkiisa uu leeyahay, maratayni, laba jeer, oo xaqullaahi uu gutay iyo xaqu bni aadam uu gutay oo sayidka xaqiisa ah yuu labada ajar ku yeeshay. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra, Abuu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu qaal, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: lilcabdi, addoonkii buu u sugnaaday, addoonkii almamluuki la milkiyey, addoonkii almuslixi ee hagaajinayay xaqallaahi wa xaqa sayidihi, ajraani, laba ajar ayaa u sugan. Wuxuu yidhi Abu Hurayra xadiidkaas markuu dhegaystay: waladii allihii nafsu Abi Hurayra, Abuu Hurayra naftiisu ay biyadihi bay ku sugnaatay ayaan ku dhaartaye, lowla aljihaadu, jihaad haddii uusan jiri lahayn, waayahay, lowla aljihaadu, jihaad haddii uusan jiri lahayn, jihaadkaasoo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, iyo walxaju, xaj hadduusan jiri lahayn, iyo wa biru ummii, hooyaday baarinimo falkeeda haddii uusan jiri lahayn oon intaasu isugayn, la axbabtu, waxaan jeclaan lahay, an amuuta, inaan dhinto, walxaala ana anuguna mamluukun, mid la milkiyey aan ahay, si maaragta aan u helo labadii ajar. Sidaasuu yidhi Abu Hurayrana radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almamluuku, addoonka la milkiyey, alladii mamluugii yuxsinu wanaajinaya cibaadata rabbihi, allihii cibaadadiisiyo wanaajinayaa, oo wayu'addii u gudanayaa ilaa sayidihi, sayidkiisa wuxuu u gudanayaa, aladii xaqii calayhi asaga dushiisa ahaa, aladii kii calayhi asaga dushiisa ahaa, calayhi cala almamluuk, oo min alxaqi xaq ah, iyo walnasiixati nasiixada, iyo wadaacati daacada. Addoonka mamluuga ah ee sidaas sameeya, lahu waxaa u sugnaaday ajraani, laba ajar. Rawaahu lbukhaari. Wa canhu, can Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: halaaatun, saddex, lahum waxaa u sugnaaday ajraani, laba ajar. Rajulun wahum iyagu rajulun nin weeye, ninkaasoo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah oo kitaabihii hore rumeeyey, kaasoo aamana rumeeyey binabiyihi, nebigiisii kitaabkaas loogu soo dhiibo hore u rumeeyey, wa aamana haddana wuxuu rumeeyey bimuxamedin, nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn. Waalcabdu, kan labaadna waa addoonkii almamluuku ee la milkiyey, idaa waqtigii ayuu labada ajar leeyahay, addaa uu guto addoonku xaqallaahi, Ilaahay xaqiisa, wa xaqa mawaaliihi, iyo sayidyadiisa xaqooda. Wa rajulun, midka saddexaadna nin weeye, ninkaasoo kaanad lahu ay u ahaatay amatun, addoon, fa addabahaa, markaasuu addoontii edbiyey oo maaragtay aadaabtii sharciga ayuu baray baa laga wadaa. Fa axsana wuxuu wanaajiyey ta'diibaha, edbinteedii, wa callamahaa, waxbuu baray oo waxay nolosheeda iyo aakhiraba ugu baahan tahay ayuu baray. Fa axsana wuxuu wanaajiyey tacliimahaa, la bariddeedii. Uma markuu adaabteedii iyo tacliimteedii uu ka faaruqay kadib, actaqahaa, waa xoreeyey. Fatasawajahaa, markaasuu wuxuu ku guursaday meher cusub oo aan xorayntii ahayn. Sidaas markii uu sameeyo oo addoontii sidaas ku sameeyo, falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay.
Muttafaqun calayhi. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii fadli alcibaadati, fii bayaani fadli alcibaada, cibaadada fadligeeda la caddaynteeda, cibaadadaasoo filharji dagaalka dhexdiisa ah, waqtiga maaragtay dagaalada iyo ay jiraan. Wahuwa harjigu dhowr macno uu leeyahay. Imaamu Nawawi wuxuu maanta ku fasiray wahuwa alikhtilaadu, isdhexgelidda weeye, dadku maaragtay ay isku darsan yihiinoo qof cibaado uu go'aya aysan jirinoo adduunyadaas la wada walaaqayo. Walfitanu iyo fitnooyinka iyo wanaxwuhaa wixii la mid ah, fitnadaasuu harjigu ka mid yahay. Axaadiista qaarkoodna harjiga toosa waxaa loogu fasiraa dagaalka. Waayahay, marka waqtiga dagaalada iyo fitnadu ay jiraan, qofka dadka inta ka dhex baxoo ka haajira ee diinkiisa la carara oo maaragtay cibaado markaas u quma oo khalqigii inta ka dhex baxo markaas meel gooniya inta tago diinkiisii oo u nabad galo, qofkaas cibaadadiisu fadliga ay leedahay weeye mowduuca. Can Macqil bni Yasaar, Macqil ibnu Yasaar xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Macqil: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alcibaadatu, cibaadada, cibaadadaasoo filharji, fii waqti alharji, dagaalka ama fitnada waqtigeeda dhexdiisaahi, ka hijratin, hijroo kale weeye, haajirid, ilaya aniga intii ka ahna loo soo haajiro. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahullah: wa sababu kathrati fadlihaa fiihi, sababta cibaadadaas fadligeedu uu u badan yahay waqtiga waqtulharajka la yidhaah, anna annaasa yaqfuluuna canha, cibaadadiiyo dadku iska iloobayaan, wayashtaqiluuna canha, waa ka shuqloomayaan, walaa yatafaraqu lahaa, usoo faaruq noqon maayo cibaadada, ila alafraadu, fardiyaal maahani. Imaamu Damiirina wuxuu yidhi: qaala Alqurdubiyu, Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi: almutanasiku, qofka cibaadaysanaya, fii dalika alwaqti, waqtigaas, walmunqadicu ilayha, cibaadada kan u go'aya, almuncasilu, ka fogaanaya, can innaasi, ajruhu, ajarkiisu kaas, ka ajrilmuhaajiri, kii hijrooday ajarkiisoo kale weeye, ila nabiyi, nabiga u soo haajiray, sala allahu calayhi wasalam, liannahu naasabahu min xaysu ina almuhaajira fara bidiinihi canman yasudu canhu lilictisaami binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, wakada hada almunqadicu lilcibaadati fara min annaasi bidiinihi ila alictisaami bicibaadati rabbihi, fahuwa fi lxaqiiqati qad haajara ilaa rabbihi wa fara min jamiici khalqihi. Baabun hadaa midkaani baabun baa xadiidkaas hore Imaamu Muslimaa wariyey, rawaahu Muslimun. Baabun hadaa midkaani baabun baab way, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani fadli samaaxati, sahlanaantii, almusaahala ayaa loola jeedaa samaaxada, inkastoo deeqda la yidhaha asal ahaan samaaxada, tarjamadan waa musaahala, qofku maaragtay macaamilkiisu inuu fudud yahay oo qofka kan uusan ahayn. Filbayci, musaahaladaasoo filbayci, beyca dhexdiisa ah, wax iibinta iyo washiraa'i, wax soo gadashada, walakhdi, wax qaadashada, iyo walcadaa'i, wax siinta, wa xusnilqadaa'i, iyo gudidda daynka la gudayo wanaaggiisa, wataqaadii, iyo dayngudashada wanaaggeeda, xusni taqaadii, iyo wa irjaaxil mikyaali, beegga, iyo walmiisaani, miisaanka la xoojinto, la cuslayntooda, irjaax oo la rajaxo, hoos u sii dego, wanahyi, iyo nahyinta layska nahiyey, cani tadfiifi, in la nuqsaamiyo mikyaalka iyo miisaanka, wa fadli indaarilmuusiri, kantanaaday la sugidiisa fadligeeda, almucsir, aan halkaas ku celiyo, wa fadli indaarilmuusiri, midka tanaadka sugidiisa fadligeeda, almucsira, kan faqiirka uu sugo inta uu ka awoodayo dayntiisii wuxuu ku baxsho, walwadci, iyo dejinta, canhu, mucsirka xaggiisa laga dejiyo daynkii lagu lahaayoo laga cafiyo dhammaantii ama qaarkii. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tacaalaa sarreeye: wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaanoo, min khayrin, khayra, fa ina Allaha, Ilaahay, caliimun, mid og weeye, bihi, khayrkaas waa idinku abaalmarinaya. Ilaahay agtiisa idiin yaallaan wixii khayr ahaayoo aad hormarsateen. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wayaa qowmi, qoomkaygow, owfuu, nebi nebiyaasha ka mid ah ayuu Ilaahay ka xikaayoonayay, owfuu, oofiya, almikyaala, beegga, iyo walmiisaana, miisaanka, bilqisdi, sinaansho maaragtay ku oofiya. Walaa tabkhasuu, ha ka nuqsaaminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, shayaashooda ay idinku leeyihiin. Qofku markuu wax beegayo ama uu wax miisaamayo, waxaa la rabaa inuu aad isaga fiiriyo oo maaragtay khiyaano aysan gelin halkaas iyo tadfiif in la nuqsaamiyo beegga ama miisaanka. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: weylun, halaag yaa, lilmudafifiina, kuwa nuqsaaminaya beegga iyo miisaanka labadoodaas u sugnaaday. Aladiina, mudafifiintii, idaktaaluu, markay beeganayaan, calannaasi, dadka korkoodana ka beeganayaan oo ay ka gudanayaan xaqoodii, yastawfuuna, oofsanaya, beegooda waa buuxsanayaan, miisaankoodana waa dhammaystiranayaan, waa markay wax qaadanayaan. Waidaa kaaluuhum, markay u beegayaan dadkana, oo wasanuuhum, ama ay u miisaamayaanna, yukhsiruuna, nuqsaaminaya beeggii ama miisaankii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa yadunnu, miyaysanaan ogeyn, ulaa'ika, kuwaasi, annahum, iyagii, mabcuuhuuna, kuwa lasoo bixinayo inay yihiin, liyowmin fii yowmin, maalin dhexdeed, yoomkaasoo cadiimin, weyn. Yowma, maalin in lasoo bixinayo, yaquumu nnaasu, dadku ay soo istaagayaan, u soo istaagayaan, lirabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood, oo Ilaahay hortiisa ay soo istaagayaan inta qabuuraha laga soo saaro. Maalintaasi inay jirto miyaysnaan ogeyn? Waa kuwa beegga iyo miisaanka nuqsaaminaya. Wacan Abi Hurayra, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana rajulan, nin yaa ata nabiya, nabiga u yimid, sala allahu calayhi wasalama, yataqaadaahu, xaal uu ka gudanayo daynkiisii. Fa aqlada, markaasuu ninkii ku adkeeyey qowlka, lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalama. Fahama, markaasay waxay dooneen, asxaabuhu, nabiga asxaabtiisu waxay hamiyeen, bihi, ninkii, inay maaragtay, maadaama uu nabiga hadalka ku adkeeyo, hadal adag ku yidhi, inay maaragtay ka gudaan arrintaas ayay hamiyeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: dacuuhu, ka taga, daaya ninkan, fa inna lisaaxibi alxaqi, xaqa saaxibkiisa, maqaalan, oraah baa u sugnaatay. Ha ka hadlo qofku maaragtay waxa isaga ka maqan ee ka leexda, yacni nawcan khaasan min almaqaali ayaa maaragtay u sugnaatay. Macnaheedu waa waxay? Wahuwa maa fiihi culuwun cala almadiin, maadaama daynle uu yahay, cidda uu daynka ku leeyahay hadda xaqa uga maqan, marka ka leexda, waxba maaragtay ha ka goynina hadalka adagoo uu yidhi. Uma qaala, markaas kadib uu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: acduuhu, siiya, sinan, da' siiya, oo mithla sinihi, da'diisiioo kalea, neefkii uu lahaa da'diisiioo kale siiya. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, laa najidu, heli mayno oo xoolaha dhexdooda ka heli mayno, ilaa amhala, mid ka sarreeya sinigiisii maahane, neefkii ou lahaa mid ka sarreeya oo ka qiimo badan maahane, kiisiioo kale ma hayno. Saas markay ku yidhaahdeen, qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: acduuhu, siiya, midkaas ka sarreeya kiisa siiya. Fa inna khayrakum, kan idinkugu khayr badani, axsanukum, kan idinkugu wanaagga badan weeye, qadaa'an, gudashada xaggeeda. Dayngudashada marka la gaaro, qofba qofkuu ka dayngudasho wanaagsan yahay asagaa idinkugu fiican. Marka qofkii wixii uu lahayna waad siisay, wax dheeraadana waad ugu dartay weyn, ama oraa ha ahaato ama dhaqaala ha ahaatee. Muttafaqun calayhi. Waa xusnu lqadaa. Wacan Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: raxima allaahu, Ilaahay ha u naxariisto, rajulan, nin, ninkaasoo samxan, sahlan, waa samaaxadii, idaa waqtigii buu sahlan yahay, baaca, uu wax iska iibinayo, wa idaa waqtigiina waa sahlan yahay oo mucaamaladiisaa fudud, ishtara, uu wax soo iibsanayo.
Waidaa waqtigiina wuu sahlan yahay, iqtadaa uu gudanayo xaqiisii, ama iqtadaa ou dalbayo xaqiisii gudashadiisa. Marka xusnu taqaadiyaa la yidhaahdaa marka aad xaqaaga raadsanaysid inaad bidariiqa saliima, waddo wanaagsan oo mucaamaladeedu fiican tahay aad ku raadsatid. Markii aad gudaysid xaq lagugu leeyahana si wanaagsan aad u gudid. Marka labada xadiisoo isdaba socota labadoodu waxay tilmaamayaan isugeyntoodu xusnu lqadaa wa xusnu taqaadi. Markii dayn lagugu leeyahay si wanaagsan inaad u gudatid oo qofkii lahay daynta aadan meermeerin, markii dayn aad leedahayna si wanaagsan inaad u raadsatid oo aadan cunfi iyo hadal xun iyo waxyaabo kaloo qofkii dhibaya daynka aad ku lahayd inaadan ku dhaqmin. Wacan Abi Qataadata, Abi Qataada xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: man qofkii sarahu oo uu farax gelinayo an yunjiyahu inuu qofkaas ka badbaadiyo Allahu Ilaahay min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha kurbooyinkeeda, falyunafis ha ka faydo can mucsirin mid faqiira xaggi, ow yadac ama ha ka dejiyo deynka uu ku lahaa canhu mucsirka xaggiisa. Qofkii qof maaragtay faqiir ah deyn ku lahaa ee deyntii maaragtay ka dhaafa iyadoo dhan ama maaragtay qaarkeed ka dhaafa, inuu maaragtay la kulmayo Ilaahay inuu ka badbaadinayo kurbooyinka aakhiro ayaa xadiidku tilmaamaya. Marka mucaamalada dadku markay mucaamalayaan waxay ku mucaamalaan waxaa ka mid ah deynka ka mid ah. Deynka waxaa la yidhaahdaa, Sayid Cumara wuxuu yidhi radia allaahu canhu: awaluhu masala, addaynu awaluhu mas'ala wa aakhiruhu madal. Dayn marka hore waxaa lagu raadiyaa su'aal, qof bani aadanaad wax weydiisanaysa oo wax qurxoon maaha. Markii wixii lagu siiyana, markaad adigu awoodid meermeerinaad bilaabaysaa iyo maaragtay intaad xaqii iska gudi lahayd inta wax kale ku qabsatid inaad meermeerisid qofkii lahaa. Labadooduba waa laba dhib. Marka deynku maadaama dhibkaas uu leeyahay, inaan maaragtay qofkii lagu cuslaynin oo qofkii heli karaana deynkii iska bixiyo, kaan heli karinna kii ku lahaa oo kurbadaas deynka ka faydo ama uu ka dejiyo qaarkii ama isagoo dhan, waxaa lagu gaarayaa Ilaahay inuu qofkaas ka badbaadiyo min kurabi yowmi alqiyaama. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayra radia allaahu canhu, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyay, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rajulu nin yudaayinu, waa ummadihii hore, yudaayinu mid deymiya annaasa dadka ayuu deymi jiray. Markii uu la mucaamalayo daynuu sii jiray dadka. Wa kaana wuxuuna ahaa ninka taajirkaahi yaquulu mid ku yidhaahda lifataahu, fatihiisa wuxuu ku yidhaahdaa midka u qaabilsan shaqada: idaa atayta haddaad u timaadid adoo dayn raadinaya mucsiran midaan iska bixi karinoo faqiir ah, fatajaawas ka dhaaf canhu isaga xaggiisa, daynkii hadduuba bixi waayey iska cafi. Lacala Allaha Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yatajaawaza inuu dhaafo canna annaga xaggeenna. Ilaaha annagana noo dhaafaya, saan addoomihiisa ugu dhaafna daynka yaa Ilaahay annagana noogu dembi dhaafayaahe ee iska dhaaf. Sidaasuu dhihi jiray ninka taajirkaahi shaqaalihiisiyuu sidaas ku leeyahay fataha. Falaqiya markaasuu ninkii wuxuu la kulmay Allaha Ilaahay, fatajaawaza Ilaahay waa dhaafay canhu isaga xaggiisa. Camalkii wanaagsanaay oo addoommaha Ilaahay kula dhaqmay oo dhaafidda ahaa ayaa loo dhaafay, arrinkaas dartiisa loogu dhaafay asagana wuxuu dembi lahaa. Marka Ilaahay addoomihiisa haddaad u dhaaftid, Ilaahayna waa kuu dhaafayaa. Muttafaqun calayh. Wacan Abi Mascuudin, Abi Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyay, Albadriyi radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: xuusiba waxaa la xisaabay rajulu nin Ninkaasoo miman duul xaggii ahaaday, duulkaasoo kaana ahaaday qablakum hortiin. Falam yuujad looma helin lahu ninkaas min alkhayri khayrka xaggiisa shay-un shayna looma helin oo khayr ah, ilaa laakiin annahu ninkii kaana wuxuu ahaa yukhaalidu mid dheeha annaasa dadka, yacnii wuxuu kula mucaamali jiray beeca iyo deynta, inuu hanti deymiyo dadka waxna ka gato. Wa kaana wuxuuna ahaa ninkaasi adduunka markuu joogay muusiran mid hodanahu ahaa oo qani ah. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara qilmaanahu addoommihiisa u shaqeeyo shaqaalaha wuxuu fari jiray an yatajaawasuu inay dhaafaan canilmucsiri qofka mucsirka ah oo faqiirka ah inay u dhaafaan. Tajaawusku labow midkood noqonayaa, bilindaari aw bilwadci, inay sugaan inta uu hanti ka yeelanayo ama inay ka dhaafaan oy ka dejiyaan deynkii oo dhan. Sidaasuu fari jiray. Qaala Allaahu ilaahay wuxuu yidhi casa qaalib haye wajalla weynaaye, naxnu annaga axaqu ku xaq badan bidaalika dhaafidaas minhu asaga xaggiisa uga xaq badan, ee tajaawasuu u dhaafa canhu asaga xaggiisa. Mucaamaladii uu u sahlay ilaahay khalqigiisa ayaa asagana ilaahay u sahlay subxaanahu wa tacaala inuu kula mucaamalo. Marka dadka dhaafidooda wax weynaa lagu helaa. Dadka hantida leh ee ummadda la macaamilayaahi haddii ay u dhaafaan dadku ay u dhimriyaan oo kii aan heli karinin wixii uu ka dayntay ama ay ka dhaafaan ama ay sugaan inta uu ka awoodayo, wanaaggaasay ku helayaan ay xag alle ka helayaan subxaanahu wa tacaala. Wa can Xudayfata, Xudayfa xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaal, Xudayfa wuxuu yidhi: utiya allaahu tacaala, Allah waxaa loo keenayaa qiyaamaha bicabdin addoon, addoonkaasoo min cibaadihi ilaahay addoomihiisa ka mid ah, kaasoo aataahu llaahu ilaahay siiyey adduunka markuu joogay maalan maal. Faqaala markaasuu ilaahay wuxuu ku yidhi lahu addoonkii: maadaa maxay baad camilta uga camal fashay fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, maalkii maxaad ku qabatay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam arrintaas asagoo maaragtay aayadda qur-aanka akhrinaya, walaa yaktumuuna aan halkaas ku celiyo. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi, raawiga xadiidku, qaala Xudayfa wuxuu yidhi, yacni qara'a waa akhriyey weeye, walaa yaktumuuna allaaha xadiida, waa aayad qur-aan ah. Walaa yaktumuuna allaha, ilaahay kama qari karaan xadiidan sheeko. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa rabbi, rabbigeeyow, aataytanii waad i siisay maalaka maalkaaga adaa i siiyey. Fa kuntu waxaan ahaa adduunka markaan joogay ubaayicu waan la beectami jiray annaasa dadka, waxbaan ka gada jiray, iyaguna waxbay iga gada jireen. Wa kaana waxaana ka mid ahaa min khuluqii aniga dabcigayga iyo dhaqanka aan kula dhaqmi jiray dadka aljawaasu dhaafid. Fa kuntu waxaan ahaa atayasaru inaan u fududeeyo calalmuusiri kan tanaaday oo hodanka ah ayaan u fududay jiray. Waayahay, wa undiru waxaan sugi jiray almucsira midka faqiirkana waa sugi jiray inta maaragtay uu ka helayo wuxuu isaga bixiyo. Marka kan muusirkaahoo awoodana waa u fududay jiray buu yidhi, biqabuuli maa qad yatawaqafu fii qabuulihi min naqsin yasiirin aw caybin fi lma'tiyi bihi. Markuu deynta gudayo waxaa laga yaabaa in wax ceeb leh uu kuu keeno, waxaa laga yaabaa intii aad ku laheed in ka yar inuu keeno. Waan ka aqbali jiray buu yidhi si aan ugu fududeeyo. Mucsirkana waxaan sugi jiray inta uu ka awoodo. Faqaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi: ana aniga axaqu uga xaq badan bidaa midkan fududaynta iyo dhaafidda ah minka adiga xaggaaga anaa kaaga xaq badan. Tajaawasuu dhaafa can cabdii addoonkayga u dhaafa addoonkayga, sidaasaa ilaahay ku yidhaahdaa malaa'igta. Faqaala Cuqbatu bnu Caamir Aljuhani wuxuu yidhi saxaabigaas iyo Abu Saciid Abu Mascuud Alansaari radia allaahu canhuma waxay yidhaahdeen: haakadaa sidaas yaan samicnaahu xadiidka uga maqalnay min fii rasuulillaah ilaahay rasuulkiisa afkiisa sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim, xadiidka imaamu Muslim ayaa wariyey. Wacan Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man andara, qofka suga intuu saca ka helayo, mucsiran, mid faqiir ah oo maaragta cuslaaday, culayska waxaa laga wadaa inuusan wax iska bixi karin, oo wadaca ama dejiya lahu, mucsirkii ka dejiya dembiga ama muxuu ahay deynkaas, adallahu Allaahu, Ilaahay wuxuu hariyaa qofkaas yowma alqiyaamati, dhararta qiyaamaha, taxta dilli carshihi, carshigiisa hooskiisa hoostiisa, yowma maalintou Ilaahay harinayaa laa dilla, hoose uusan jirin, ilaa dilluhu, carshigaas Ilaahay hooskiisa maahane. Marka wanaaggaasaa lagu gaarayaa mucaamaladaas fiican oo dadka lagula mucaamalayo. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wacan Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, ishtaraa, wuxuu ka iibsaday, minhu, Jaabir xaggiisa, baciiran, neef geelah. Fawasana, markaasuu u miisaamay nabigu sala allahu calayhi wasalama, athamana, thamankii, lacagtii uu ka siisto uu u miisaamay, lahu, Jaabir. Fa arjaxa, waana cusleeyey miisaankii, yacni ziyaadou ku daray wey, waa ziyaadiyey. Sidaasaa nabiguna sala allahu calayhi wasalama ficilkiisu ahay, markii uu bixinayo shayga intii laga rabay ayuu ka badi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Safwaan, Abi Safwaan xaggiisa waxaa laga wariyey, waa xadiidka baabka ugu dambeeye, can Abi Safwaan Suweyd ibni Qays ah radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jalabtu, waxaan soo jiiday buu yidhi, ana, aniga iyo wa Makhramatu Alcabdiyu ayaa waxaan ka keennay uu yidhi, bazan, dhar ayaan ka keennay, min Hajara, meesha Hajara la yidhaahdo ayaan dhar ka keennay buu yidhi. Saxaabigaas la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Abu Safwaan Suweyd ibnu Qays, waxaase la socdaa Makhramatu Alcabdiyu siduu sanadkaba ku sheegay. Meesha Hajar la yidhaahdo ayaan dhar ka keennay buu yidhi. Fa jaa'anaa, waxaa noo yimid, annabiyu, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, fasaawamanaa, wuxuu nagala gorgortamay saraawiila, surweello dharkii ka mid ahaa. Walxaal cindii, aniga agtaydana, wasaanun, mid wax wasnaahay uu yahay, wasaankaasoo yazinu, wasnaa, biljri, bilujrati, ujrada, ajirku waa ujra. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, lilwasaani, miisaamihiiyu wuxuu ku yidhi: zin, miisaan oo wa arjix, rajaxoo cuslay miisaanka. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud waTirmidi, wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun huwa, xadiidku xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan, kaasoo saxiixun, fayow. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.